Wafdu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay wadanka Eritrea, waxaana halkaasi ay kula soo kulmi doonaan madaxweynaha wadankaasi Isaias Afwerki. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Asmara ee caasimadu ah wadanka Eritrea waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha wadankaasi, isagoo madaxweynuhu uu helinayaan wafdi iskugu jiro wasiiro, xildhibaano iyo la taliyaal madaxweyne, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ambabaxaya magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Madaxweynuhu wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki. Inta uu ku sugan yahay Casmarana wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhiggiisa dalkaas, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada iyo guud ahaan amniga gobolka. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliyay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaano iyo la taliyayaal madaxweyne. Soomaaliya, Eritrea waa laba dal oo leh xiriir iyo sooyaal fac weyn. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay albaabada u fureysaa xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi cusub.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.